Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel Osman Puncher for studying the English language. I'm ready here to teach you the English language, so welcome please. Fadlan soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada barashada luqadda Englishka ee aad mar waliba ka baran karaysid channelkeena Osman Puncher. Waxaana halkan idinkaga soo gudbinaya aniga oo ah teacher Osman Abdulqaadir Puncher. Waxaan mar walba idin leeyahay ka faa-iideysta barashada luqadda Englishka. Waa chance social mediaha mar waliba waxaa laga heli karaa wax waliba. Ma fadlan ha luminin waqtigaaga oo ka faa-iideyso. Okay, intaa kadib maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 41aad, lesson 41, cashirkeenii 41aad ee guud ahaan barashada luqadda Englishka. Ee ka hor inta aanan u guda galin cashirkeeni, waxaan rabaa in aad nagu dhiirigelisaan like-ta, sidoo kaleentana aad nagu dhiirigelisaan commentiga haddii aad nagu cusub tahay. Subscribe hadduusan ku ahayna saaro, haddii uu ku ahaana gambaleelka iska hubin oo kuu furan yahay iyo in kale. Laba su-aal aan isweydiin jirnay, maanta waxaan isweydiinaynaa shan jumladood oo waxaan kaa rabaa sidee tahay inaad qortid, oo ah informal greetingska oo aan shalayta soo baranayn inaad qortid insha Allah. Okay, intaa kadib maanta waxaan qaadanaynaa basic conversation, wada sheekeysi basic ah oo aas-aasi ah oo bilow ah. Wada sheekeysiga waxa uu leeyahay maqal. Maqalkiisu waxaan idinkuga soo diri doonaa WhatsAppka insha Allah. Ardayda groupka Telegramka ku jirtana waxaan ugu diri doonaa groupka Telegramka. Ardayga casharka waxaa u diri doonaa oo keliya ardayga soo qora. Ardayga soo qora casharka, markaad soo qortid oo aad casharka soo qortid, waan kuusoo diri doonaa maqalkiisa insha Allah. Ama WhatsAppka kasoo qor ama Telegramka kusoo qor, meeshaad jeceshaa. Numberkana waa haysataan, mar walibana descriptionka hoosaan ku qoraa numberka WhatsAppka ama Telegramkaba. Okay, intaa kadib maanta waxaan qaadanaynaa short conversation, wada sheekeysi gaaban, ama basic conversation, wada sheekeysi aas-aasi ah. About marka oo ku saabsan cashirkeenii 41aad, wada sheekeysigiis wuxuu ku saabsan yahay "Where are you from?" Where are you from? Maqal ayuuna leeyahay, waan idiin soo dirayaa. Where are you from? Where are you from waxa weeyaan, maxaa la yiraahdaa, halkeed kasoo jeedaa ayay noqonaysaa. Ama "Where are you from" waxay noqonaysaa halkeed ka imaaday, waqti xaadirkaas meeshaad ka imaaday ama asal ahaan halka aad kasoo jeedid. Where are you from waxaa lagu weydiin karaa country, wadan, ama state, ama maamul goboleed, ama city, ama caasimadda ama magaalada aad ka imaaday. Marka saddexdaasba, where are you from, where are you from waa halkeed kasoo jeeda ama halkeed hadda ka socota ama halkeed ka imaaday magaalo ahaan. Intaas waa isla fahmnay. Marka waxaa ku sheekeysanayo conversationkan James iyo waxaa ku sheekeysanayaan Lisa. James iyo Lisa ayaa ku sheekeysanayaan. Okay, James iyo Lisa ayaa ku sheekeysanayaan. Waxaa hadalkii bilaabayo James. Wuxuu arkayaa Lisa, markaas ayuu wuxuu leeyahay "Hello." Eray nagu cusub kuma jiro cashirkeeni maanta 41aad, sidaa laajligeed caadian cashirku sharxayaa. "Hello" ayuu leeyahay. Iyadana maxay leedahay? "Hi." Hello iyo hi horaad usoo baratay. Hello iyo hi waxaa loo isticmaalaa dadka isku cusub oo aan hore isku aqoon. "Hello" ayay tiri. "Hello" ayuu yiri. Haye. Iyaduna waxay tiri "Hi." Haye. Okay, waa adoo qof Soomaali aragtay oo kalo dhahday "Warhee dheh" ama "Waryaa", inkastoo ay wanaagsaneen kelmaddaas. Haye ay ku dhahdo kaleenta waay Soomaali maa tahay. Markii gaar ahaan qurbaha ay isku arkaan laba qof oo Soomaali ah, sida ay is dhahaan oo kale weyaan.
Okay, anaga laakiin diinteena Islaamka waxaan isticmaali karnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ama waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ama assalaamu calaykum. Short form, qaab fududna waxaa udhigi kartaa assalaamu calaykum. Okay, hello waa haye. Ayaduna waxay tiri Lisa, "Hi." James ayuu soo booda, wuxuu yidhi, "How are you?" Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Markaas ay Lisa waxay tiri, "I'm." I'm waxaa laga soo gaabiyey I am. Mar walba waa ku xasuusiyaa, laakiin haddi kadib maskaxda ku hay. I'm good. I'm good, aniga waan fiicanahay. I'm good, aniga waan fiicanahay. How are you? Adiga sidee tahay? Markaas buu James wuxuu yidhi, "Good," fiican, fiican. Aniga waa fiicanahay waa dhihi kartaa. Good, fiican. Short form, qaab fudud ayuu ugu dhahay good, fiican. Okay, markaas buu wuxuu weydiiyey James uu yidhi, "Do you speak English?" Do you, adigu, speak, maku hadashaa, English? Do-dan hore ha ku mashquulin, su-aasha ayay keenaysaa, tense ayay ku salaysan tahay, laakiin waa baran doonaa tense-yada insha Allah. Good waa fiicanahay. Do you speak English? Adiga English maku hadashaa, ayuu yidhi. Markaas buu waxay tiri, "A little," in yar. A little, in yar, o a little, in yar. As American, a little, d aana ugu dhawaaqa double T-da oo khafiif ah. A little, in yar. A little, in yar. Marka cashiradan aan maanta baranayno dhawaaqooda waa American English aan nii soo diri doono. New conceptiga first things firstigana waa British accent. Marka labada accent waa isku wadi doonaa, inaan wax badan ka fahantaan aan rajeyn doonaa. Marka okay, a little oo a little waa in yar. "Are you American?" ayay tiri. Adigu American miyaa tahay? Marka "Are you Somali?" haddii lagu dhaho inaad dhihi kartid yes. "Are you Kenyan?" Kenyan miyaa tahay haddii lagu dhihi karo inaad dhihi kartaa yes or no, aday ku qusaysaa. Okay, a little oo a little, in yar ayaan ku hadlaa ayuu yiri. Okay, "Are you American?" Ade American miyaa tahay? James wuxuu yidhi, "Yes," ha. Markaase Lisa waxay tiri Americana ahoo dhahay, laakiin America waa stateyo isku yimid. Marka stateka uu ka yimid ayay rabtaa inay ogaato. Okay, markaas ayay waxay tiri, "Where are you from?" Where, halkee baad, are you, aad adigu, from, ka imaada ama kasoo jeedaa. Where are you from? Halkeed kasoo jeedaa ayay noqonaysaa. Marka ciwaanka cashirkana jumladan ayaa qaadatay. Cashirkeena ciwaankiisa waa "Where are you from?" Jumladan ayaa qaadatay oo ah "Where are you from?" Halkee kasoo jeedaa? Markaas buu wuxuu yidhi, I'm, anigu, from, waxaan ka imid ama aan kasoo jeedaa, California. I'm from California. California ayaan kasoo jeedaa ayuu yiri. Okay, markaas bay waxay tiri Lisa, "Nice to meet you." Nice to meet you oo ah barasho wanaagsan. Horaan usoo aragnay jumladan, naguma cusba. Nice to meet you waa barasho wanaagsan. Asagana muxuu yidhi? "Nice to meet you too," sidoo kale. Nice to meet you too, sidoo kale barasho wanaagsan. Okay, haddaan hal mar ku celiyo: hello, haye. Hi, haye. How are you? Sidee tahay? I'm good, waan fiicanahay. How are you? Sidee tahay adiga? Good, fiican. Do you speak English? English ma ku hadashaa? A little, in yar. Are you American? Ad American miyaa tahay? Yes, ha. Where are you from? Halkee kasoo jeedaa? I'm from California. Waxaan kasoo jeedaa California. Nice to meet you, barasho wanaagsan. Nice to meet you too, sidoo kale barasho wanaagsan. Markaad conversation sameynaysid, marka don't use I'm from America, I'm from California. Don't use, please. Haddii aad kasoo jeedid Puntland, Somaliland, Jabuuti, Soomaali waa dhammaantooda. Qofa wuxuu ku yidhi, "Are you Somali?" Yes. Where are you from? Halkay kasoo jeedaa? I'm from, waxaan kasoo jeedaa, Somaliland. Somaliland aan kasoo jeedaa. I am from Puntland. Puntland aan kasoo jeedaa. Okay, Halka aad kasoo jeedid ayaad sheegi karaysaa. Okay, haddii aad kasoo jeedid magaalo ka mid ah magaalooyinka aad degan tahay, waxaad dhihi kartaa, "Where are you from?" Hadduu qofku ku dhaho, "Halkee kasoo jeedaa?" "I am from", waxaan kasoo jeedaa, inaad dhihi kartid oo kale Hargeysa. "I'm from Hargeysa" oo kale inaad dhihi kartid, waxaan kasoo jeedaa Hargeysa. Marka jumladaas waa jumlada la rabo inaad babedelatid. Laakiin jumlooyinka oo kaleente, "Are you American?" qofka ma dhehaysid adigoo og inuu Soomaaliya. "Are you Somali?" You can use as a conversation, waa u isticmaali kartaa wada sheekaysa aan. "Are you Somali?" Somali miyaa tahay? Okay, yes. Laakiin adigoo Soomaaliya qofka hadduu ku dhaho, "Are you American?" waxaa leedahay, "No, I'm not" ayaa leedahay. Marka intaas waxaan rabaa inaan idin sii xasuusiyo. Maqalkiisana insha Allah cashirka haddaad soo qortid waan kuusoo diri doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay mar waliba dadaal wacan, ka faa'iidaysta waqtigiina. Aniga oo ah Teacher Osman Abdulqaadir Bancher, waxaan idin leeyahay casharka u share garaya inta jecel wada sheekaysiga iyo inta jecel conversationka inay sameeyaan iyo inta jecelba barashada luqadda Englishka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.